Hawada loo laalay oo waxaynu ognahay baarlamaanka aqalka cada Ingiriiska maalin walba waxay ku doodaan oo ay ku hadlaan in waxa weeye maamulka Somaliland uu yahay maamul isku dhammaystiran oo aan waxa weeye dowlad Soomaaliyeed ka arrimin, waxa weeye siyaasad Soomaali oo magaranaysa madaxweyne Soomaaliyeed aanay ku jirin, lacagta iyo dhaqaalaha iyo calankuba waxa weeye uu Somaliland yahay, xuduudna ay leedahay. Taasi hadda waxay caddaynaysaa marka ra-iisul wasaaruhu imaanshihiisa in ma garanaysaa uu gobolkan yahay gobol kamida gobolada Soomaaliya, marba hadduu ra-iisul wasaaruhu uu yimaado Khaatumo State. Waaye taas waa mid. Midda labaad, mid halkan ka degay baa wuxuu yidhi Puntland ba way aamusan tahay, inagu maxaan la hadlaynaa? Hadalkiinuba waa cad yahayba. Suldaan Saag waa ninka hadda halkan saarnaa, wuxuu yidhi Puntland way ka aamusan tahay arrimahan inay ka hadasho, innaga maxayna xiijinaya? Micnaha waxay ka dhigan tahay anaguna maamul goboleed baanu nahay, waxaanu la mid nahay Puntland. Puntland hadday ka arrimaha ka aamusto ra-iisul wasaaraha, anaguna waanu ka aamusaynaa. Taas waxaa halkaa ku cad inaydin ku qanacsantihiin oo dadka un aad ciyaalkan iyo dhalinyartan aad waalaysaan, aad ugu sheekaynaysaan maamul iyo dowlad baanu nahay, ee laakiin aad qalbiga iyo laabta ka ogtihiin inaydu tihiin maamul kamid a maamulada Soomaaliya. Taas waa mid. Midda labaad, Xamse Cabdi Barre waxa weeye marka uu imanayo imaanshihiisaasi meesha la yidhahda Khaatumo State, waxay horta tahay Khaatumo State waa meesha keliya ee geyga Soomaalida maanta nabada. Xataa Hargeysa la sheego maalin walba dad baa lagu laaya, habeen walba dil baa ka dhaca. Meesha keliya ee maanta lagu kalsoon yahay geyga Soomaaliyeed ee maamulka ee midnimada Soomaalida ka shaqaynaya waa Khaatumo State of Somalia. Xamse Cabdi Barrena markuu halkaa yimaado wuxuu hordhigi doonaa, magaranaysaay, waxyaabo badan baa la isla dhex marsan doonaa. Halkaa waxaa ka iman doona in magaranaysaa gobolku dhaqaalo uu helo, inuu gobolku laamiye helo, inuu gobolku dhaqaalo kaabayaasha dhaqaalaha laga dhiso, in ciidamada Soomaaliya ay toos u iman karaan, in magaranaysaa madaxweynuhu uu iman karo, in doorasho iyo cod, doorasho iyo qof iyo coda haddii Soomaaliya laga qabto in gobolkaas laga qaban karayo. Midda ah waanu dilaynaa marka haddaba usoo noqdo.
Me waxaan ku weydiinaya hal su'aalaan kusii weydiiyo allaqe. Waxaan ku weydiinayaa hadduu ra'iisul wasaaruhu iman waayo, oo sidaa iminka la sheegayo dee ra'iisul wasaarihi baa imanaya baa laleeyahay, hadduu iman waayo tallaabo maxay qaadaysaan idinku laftiinu dhinaciina?
Okay, waa su'aal fiican.
Arrintaas been noqota.
Horta ra-iisul wasaaruhu ma haddii ay cillad timaado, macnaha waa bini aadan dadkani, waa qofku waa bini aadan, hadday cillad timaado maananu sheegin, laakiin haddii uu magaranaysaa isagu sidiisa uu u baajiyo, uu iman waayo, taas waxa weeye markaas iyo de markaa iyo xaaladeeda laga hadlaya. Laakiin hadda midda taagana baraha bulshada ku jirta uu ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay, waan imanaya, waana soo socdaa, waana arkayseen baarlamaanka waxa weeye Khaatumo State iyo dhammaan xildhibaanada oo ka wada hadlaya arrimahaas imaanshaha iyo qaabkii magaranaysaa loo soo dhaweyn lahaa, laamiyadii magaranaysaa meeshii lagu soo dhaweyn lahaa, hoolalkii in magaranaysaa hubkii magaranaysaa lagu ilaalin lahaa la dhamaystiray iyo waxa weeye dhammaan wax walba. Midaan usoo noqonaya waxay tahay mida waan dilaynaa. Dhowr jeer waxaan maqlay erey ah waanu dilaynaa oo haddaan hablaanu u diranaayo sun baanu cunno ugu daraynaa. Waxaan maqlayo kale Laascaano hub baa noo dul yaalla oo dhammaan waanu diiradahana ku wadaanaa, halkaasaanu ka tooganaa ra-iisul wasaaraha. Haddaad ra-iisul wasaaraha toogan karaysaan in maariyaal, maxaa maanta idinka halkaa idin dhigay? Maxaa maanta hub la-aanta idinka dhigay? Maxaa maanta idinku soo xidhay waxa weeye meesha la yidhaahdo Burco? Haddii aad awood leedihiin ra-iisul wasaaraha ku dishaan.
Meesha ma meeg baa lagu qaadanaya.
Taasna waa kasoo noqonaya. Midda aan kusoo noqonaya waxay tahay midda Somaliland iyo Ciro. Horta Ciro waa Khaatumaawi. Qofkii u malaynayo inuu madaxweyne Puntland yahay Somaliland waa waalan tahay. Ninka la yidhaahdo Ciro waxa weye waa Khaatumaawi ka shaqeeya arrimaha Khaatumo, qaabkii Khaatumo u noqon lahayd maamul dhammaystiran, kana shaqaynaya arrimaha Soomaaliya iyo magaranaysaa isku xidhka iyo midnimada Soomaaliyeed ninka ka shaqaynaya waa Ciro. Ma aragtay weli meel uu ka leeyahay ra-iisul wasaare ugu qaldan yahay? Hadduu maanta Ciro uu halkaa taagnaan lahaa, ninkii Muuse Biixi mar hore afka furan lahaa, uu odhan lahay waana lagu soo duulay iyo dagaal baanu qaadayna. Laakiin Ciro ilaa hadda wuu soo dhaweynaya, waana ninka magaranaysaay xataa wuxuu siinayaa oo magaranaysa uu ka caawinayaa magaranaysaay waxyaabo badan oo uu ku iman lahaa ra-iisul wasaare.
Waad wadanaysaa halkan. Allaqa waxaan ku weydiinayaa, adigu waxaa tahay saan ogahay, waxaa tahay nin dowlad deegaanka ka soo jeeda, soo ma tiid?
Ha.
Dowlad deegaanka ka soo jeedaa. Dowlad deegaanku waa de Etoobiya, waa Soomaalida Etoobiya ama Soomaali Galbeed. Doodan ra'iisul wasaaraha imaanshihiisa iyo joojintiisa ama inuu imaado ama inaanu iman, xaggee aad ka soo gelaysaa? Ma cilaaqaad qabiil qabiil ahaan baad u soo gelaysaa, mise dowlad deegaanka ayaa Soomaaliya noqoto oo Soomaaliya idinkana dowladda federaalka hoos tegaysaan? Si haddii ra'iisul wasaaraha la joojiyo, idinku Ra-iisul wasaaruhu Jubbaland wuu matalaa, waa run, laakiin de adigu dowlad deegaanka ka soo jeedaa. Haddii ra-iisul wasaaraha ifan la joojiyo, dowlad deegaanka ahaan ma wax dagaala iyo falcelin baad samaynaysaan? See u arkaysaan arrintaas?
Okay, horta waa ku salaamayaa. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, horta dowlad deegaanku waa deegaan ballaadhan oo Soomaaliya dhulka haddii la isku Soomaaliya dhulka la sheegay qaaradda sevenkaaba dhulka ballaadhan weeye. Waxaad tiri adigu dowlad deegaanka aad tahay, Etoobiya aad ka mid tahay, maxaa kaaga bannaan oo aad u soo gelaysaa halkan? Horta ninkani
Adiga ra-iisul wasaaruhu kuma matala adiga, ma garata?
Yaar wii matala anigu soo Puntland, soo anu Soomaali ma yihi.
Eeg, Etoobiya adigu waxa weeye adigu dowlad deegaankaa tahay, kuma siduu ku matala?
Anu Jubbaland ma degi miya?
Ma adiga shakhsiyan baa ka hadlayso reer
Maya, anu Jubbaland ma degi miya? Anu awowgay, eedadii, adeerka dhamaan waxay degan yihiin Jubbaland, soo anu
Maya, dee haddii shakhsiyan laga hadlaya, adma dowlad deegaankaad degtaa, Somaliland waa u hadlaysa.
Ha, inkaas waa u soo socdaay.
Way dhamee, dhamee, way.
Ah, waa u soo socdaay. New haddii ay noqoto horta Soomaali waa 4.5 weeye, qabiil baa wax lagu kala goostaa. Xamse Cabdi Barre, haddii aad adigu qabiil noqoto, isaguna qabiil buu noqonayaa, kursigana wuxuu ku fadhiyaa waa qabiil. Soomaali kasta oo ka qurbaha jooga, ka Etoobiya jooga, ka Kenya jooga iyo Soomaaliga Muqdisho jooga baa ra-iisul wasaaruhu waa matalaa, waanana matalaa, waananu ku qanacsanahay imaanshaha uu imanayo meesha la yidhaahdo Khaatumo State, waananu ku faraxsanahay, waananu soo dhaweynayna.
Ah, wareere mawlida oo isii yirahdeen kelmad ka yirahdeen
Way, waa mahadsantahay, waa mahadsan. Horta may inantaasaan siinaya, maasha Allah, in badan bay hadlaysay.
Inantaas igu
Waa ku siin doonaa, maasha Allah, sii daa way doodii baan ku noqonaya.
Maasha Allah, igu xijoor.
Horta Mawlida waan ku salaamayaa. Anigu waxaan jecelahay doodu yacnihii inay dee dadku aynan wada yeelanin, oo ninka maanta dowlad deegaanka wuxuu inagula doodayo ma garanayo. Ka u doodaya ee le anigu waxaan ahay, waxaan deganahay Hawd Safari area oo Somaliland baan u doodaya, kaas laftigiisu waa qalad, inuu naga baxaa fiican. Okay, oo uu inuu doodaa nala soo doonto ma aha. Meesha waxaa ku wada hadlaya Soomaaliya iyo Somaliland.
Eeg, maasha Allah, ma waxaad ku wadaa Isaaqa laftooda Hawda Reserve Area degan, Isaaqa laftooda Hawda Reserve Area degan iyo nimankaa dee Ogaadeen ee dowlad deegaanku arrinta doodan uma taalla miyaad ka wadaa markaa labadoodaba? Saas oo
Isku mid maaha, maya. Anigu waxaan qabaa Isaaqa waa eeg inaadeer meeshan Hawd and Reserve Area iyadu yacnihii waa la ogyahay in ay dadka Isaaqa ahee degan ay dad Somalilander yihiin, waa la ogyahay, taas iyadu kuma jirto. Midda kale dee dowlad deegaanku ninka Ogaadeen ee hadibikii dowlad deegaanka ah ee Soomaaliya Etoobiya ah, anigu inuu dee Soomaali yacni isagu Soomaali Soomaaliba yacni dowladda Soomaaliyeed buu yacni Etoobiya buu ku abtirsadaa. Dowladda Soomaaliyeed shaqa kuma le, meel kama soo galo. Anigu ma qabo in doodii halkan uga furan tahay. Realityga markaynu nimaadno, dadka meesha ku wada hadlayaana waa Soomaaliya iyo Somaliland. Midda kale, halka aa leedihiin waxaa meesha ku hadlaya aa leedihiin Somaliland iyo anigu dee waxaan u aqaana jabhadda dee nabadiidka halkaa joogtana meeshu mataale doodu inay ka sarreysa baan jecelahay. Waxa weeye waa faragelin Soomaaliya ay Somaliland dhexdeeda faragelinayso. Marka ninka hadlaya waa inuu afka Soomaaliyeed ku hadlaa. Anigu kole waa doodu say ila qurux badan tahay.
Dagaalku wuxuu dhexeeyaa Somaliland iyo Soomaaliya.
Yes, dagaalku kubadda Somaliland iyo
Waayahay maadaama uu sidaa yahay, ayada calanka u saaran uu yahay, maxaa doodan ka galay?
Anigu muudka gal, anigu taageera aan taageerayay dadaan, yes, anigu waxaan taageerayay dadaan isku isirnahay oo beri dhawe dagaal halkaa ku haystay ayaan taageeradooda u qaatay.
Waa arrin dacwo leh wey, waa arrin kooban wey.
Bis haddaba annagana kuwaanu isku isirnahay baan u doodaynaa oo martiqaad
Waa nin naga galmuudka heedhe, naga galmuudka kaaga.
Soo gaarsiin libax la.
Okay. Waayahay. Waxaan arkayaa dhallinyaradeenii halkan isu muuqmuuqatayna waxaan jecelahay, maadaama qolkaagu qol weyn yahay, in aadan dhalinyaro isu muuqmuuqato oo meegagyahana oo dadka meegaga qaata ah aynan qolkaaga kaga doodin. Marka masiirka ummadda laga hadlayo, dad yacni shuruucda Somaliland wax ka yaqaana oo sharci yaqaana aad soo saarto oo ay doodooda iyo isu muuqmuuqasho iyo xusbiyo aynan ku hadlin ayaan
Way, waa mahadsan tahay. Way, libaax la soqoraha siiyo, kadibna afrika kala.
Isugu inaad maan dhamayn, qof baa i yeedhay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxa weeye anigu waxaan leeyahay dowladda Somaliland waxaan ku taakiidinayaa dowladda Somaliland awood anigu inay u leedahay baan qabaa. Waa inaad kaga jawaabtaa haddii uu ra-iisul wasaare uu yimaado, Xamse Cabdi Barre uu yimaado magaalada Laascaanood, waa inaad awood military aad kaga jawaabtaan. Inta ka horeysana dee waa Adduunyada lala hadlaa iyo UN-ta iyo adduunyada lala hadlaa iyo faragelinta Somaliland lagu hayo. Secondly, waxaan usoo noqonayaa dad baa lahaa Somaliland dhaawac bay ku tahay, dhibaatay ku tahay. Anigu ma qabo yacnihii in ay wax maanta aqoonsiga Somaliland inay wax infectia ama wax dhibaata ah ay u leedahay. Sababtu tahay waa la ogyahay in marka horeba gobolka aynan Somaliland aynan ka talinin oo ay jabhad nabadeydii haysato, laakiin iminkana Somaliland farageli. Marka waxay noqonaysaa dispute area Soomaaliya iyo Somaliland isku haystaan. Marka Hahay, marka waa xuduud Somaliland ah oo dispute area ah oo Soomaaliya iyo Somaliland isku haystaan bay noqonaysaa.
Waa gartay, sax.
Marka ma noqonayso meel caqabad iyo qacbaa inaga yeedhay iyo Somaliland baa baaba'day iyo waxaa dadkii ku doodayay. Anigu inama yaryaroo isu tuumba raacaya baan u arkay arrintaasi inay doodeenu ka sarreyso ayaan qabaa. Waxaa waxyaabahan iyo qaraxan weyn keenay iyo in raisal ay suginaad qaraxan keenay iyo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya in halkan uu isku sawiro in adeerow waad ogtahay xitaa 47 dal oo la joojiyey baasbooradoodii dalka Maraykanka laga joojiyey, xitaa Soomaaliya ku jirta. Kii Somaliland waa la ogol yahay, way ogolaatay dowladda Maraykanka iyo dowlado badan oo ka mid ah dowladaha adduunka. Iminka inaa ogtihiin mooye, baasboorkii Somaliland xitaa kuyuu baa loogu jiraayo. Waxaa la wada sheeganaya dadkii waxay qaadanayaan dhalashadii iyaga oo lacago iyo qaab ay dee loonay laaluusha inay ku qaataan. Marka arrintii Somaliland yacni qarax bay maraysaa in Somaliland la aqoonsado, farahay ka baxday maanta waa sawir.
Hal su'aalaan ku weydiiyo, macnaha hadalkaadaa wada.
Hay, okay, hay.
Dhalinyarta reer Somaliland ee halkan ka doodaysay qaar baa waxay soo jeediyeen in ra'iisul wasaaraha diyaaraddu saaran yahay la crash gareeyo, la rido. Arrinta noocaasi ileen dadkii oo dhan bayna dhegaysanaya. Ma garanaysaa, heer national markaan u eegno, miyaan arrintaas laynagu eedeyn karin Somaliland haddii diyaaradaasu ay iskeed iskaga dhacdo oo arrimo kale ay yimaadaan? Arrintaas soo qalad maaha inay dhalinyaradu yidhahdaan?
Exactly, anigu dadka la qaba, dad qofkii ugu soo jeedintii ugu horreysay soo jeedsay baan. Wax allaale wax eeda sababtu tahay waa faragelin. Marka hore waa in digniin, waa inay digniin soo saaraan. Iminkaba kama mas-uul nihin wixii halkaa caqiiba xumada ka timaada, mas-uul kama nihin, waa in dowladda Somaliland timaadaa digniin. Diyaaradda halkaa kusoo dhiirata wixii hadhowba ku yimaada annaga naloo eedaa shaqo kuma lihin. Waa in digniin la bixiyaa, warningka haddii ay dowladda Soomaaliya
Laakiin dembigiina Waxaan ka wada eeg dembigiina oo imika tirahdaan.
ku joogsan waayo. Dee inaad dembi ma anigu waxaaban kuleeyahay in yacnihi waxa wey tallaabo yacnihi waxaan kuleeyahay dowladda Soomaaliya inay si toosa tallaabo military kaga joog kaga yacnihi ay kaga hortagto. Marka hore warning ha bixiso. Yacni anigu ma qabo xitaa dembi inuu inagu qabanayo, xitaa hadday xag Ilaahay u dhacdo oo yacni inagu yacni marka horeba inaynu tallaabo military kaga hortagnaaban taaganahay. Ma qabo in dembi inagaga imanayaba. Sababtu tahay waa in warning la bixiya, waa faragelin.
Way aad baa mahadsan.
Waan ka baxay inaad
Libaax
Laba eray mawlidow, aan tagay laba eray.
Sakariya Oji waa ku siin doonaa guddoomiye ee Libaax Lasqoran ka horreysiiyo. Waa Libaax Lasqoran inoo soo koob, dad badan
War libaax waaba ka qaadanayaaba dee libaaxu soo libaax Laas qore maaha.
War waa ku
Hadduu ku siiyo, okay, hadduu ku siiyo.
War libaax, adiga booskaygii ka qaado, waad igu xigtay waaya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sultan hal saac baa
Waay, uu ka qaatay, waa sida.
Waaba daqiiqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. War horta aniga ma arko dad inaan la doodno meesha u saaran ee dad waxaan arkaa sayfaf wata oo nabireeya leh, nabireeya ayagu isgowracayo. Haddii yacni aad rabtaan inaad dhimataan, maaha inaad dadka galaafataan. Firi adiga, haddii lacallo isigitaanta ku hadlaysan yihiin, qasab maahan meel rag isugu yimid sijaayad intaa kabaha la baxdo inaad tidhaahdo sigisaanta si markii lagu yidhaahdo qabowga ay dhibayo. Waa inaa meelaha ku dhimato weeye ama aad soo mayrataa. Hadda halkan waxaa laga lahaa Isaaqa degan reserve area waa Somalilander oo siyaasaddan way ka hadli karaan iyo Soomaaliya u dhexayso, halka Dhulbahantaha degan iyo Ogaadeenka degan reserve areana ay ma garanaysaa aynan ka hadli karin oo laleeyahay shirkan ha laga dhex saaro same time. Warbalukaadi dee soo jaad garayso maxaan fiiri same time qofka fikirkaa soo
Mayarkaad horta ikaad waay Sakariya.
Ninkan khadba ma hayste.
Waa soo gabagabaynayaa.
Dejiiraada khadba ma hayste.
Dooda Sakariya halkeed ka soo galaysa adigu? Ha.
Ha, same time qofka sidaa leh wuxuu wataa calan meesha aniga ka imid laga ka taagan oo calankii reserve area. Waa arrin yani surprise wey. Intaa marka laga soo tago, aniga hal kaloo nimanka reer ugayan siinaya ee Somalilanderka ah ee Qaatuma, ayadu waa tashatay, in lala tashto uma baahna.
Iska daa horta adduunka Ilaahay mayna arag diyaarad baa lasoo qarxinayaa cirka marayso, dowladna waa raadinayaa, caalamka kama dhicin. Horta garaabadu wax badan bay dhibtaa, waayo diyaarad markay adduunka soo rido argagixisaad caalamka ka noqonaysaa. Diyaarad dhan oo electric ah oo cirkaa marayso, qofka maanta raba inuu asagu adduunka soo rido misena dowladnimo sheegto, anugu ma garanayo dee, waa arrinkaasi barqaan weeye. Qof qaadire ah baa ku dhawaaqay bay ila tahay. Ilma adeerayaal, haddaba mid baa idiin sheegaya: Somaliland ama dowlad ahaada ama Soomaaliya ka tirsanaada, maanta hal arrin oo dantiina aan idiin sheegayaa. Haddii meesha iska dhaaf gabdho lasoo dira ee uu qof wadnuhu istaago Somaliland dhexdeeda joogta, hadda iska badaa SSC, hadda argagixiso qaaradda Afrika laga yaqaanaa tidmid waxaa noqon doontaan internationala. Si xal ma ahan. Waxaa loo baahan yahay meeshan haddii aad baarlamaankaagii baa joogo, Soomaaliyaad ka tirsan tahay, kuraas baad maanta ku leedahay aqalka sare iyo aqalka hoose, ayaga la xiriir. War arrinkaani waa fuusto, waa inaad dhibaysaa Dhulbahanta inaga guulaysanayo, waa arrinkaagu inuu noqdaa. Midda labaad, from now on wax kasta oo dacwada oo ay qabto Somaliland waxay kala xiriiri doontaa xafiiska Laascaano. Wax kasta oo ay Soomaaliya dacwadu qabto iyo buug kasta oo ay wadato, foom kasto iyo saxiix kasta ay dhigayso, waayo waaba laga soo leexiyey visionkii ahaa Somaliland inay Soomaaliya la googoosato, wax isku diidaan, wax isku qaataan, waaba laga soo isdaan maba jiraba. Hadda waxaan aragnaa Somaliland oo SSC State of Somalia ku mashquulsan. Marka booskii ay ku jirtay Soomaaliya, villa ay ku jirtay gobolka Banaadir uu ku jiray, hadda waxaa galay gobolka Nugaal. Warqadihiina iyo cabashadiina Nugaal baad la imanaysaan idinkood isqarxinaynin, waayo waanu aragnaa militarina waa lagaaga adkaaday oo 25 baa kugu dhacday. Dee siyaasadna maanta ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya imanaya state of
Odaygani Isaaq buu cadhaysay oo inan Isaaqa baa laga furay, moogtahay, waa cadhahaysa.